Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saa hortiina ka arkaysiinba waa gabdhaha oo dabiibka u hagaagay ama gabdhaha ee u toostay. Dadna way ku dhegtaa, dad waa la daalaan dhacaan, dad waa u hagaagtaa, waa la isku dhex jiraa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Wax walbo hagaag loo rabo Allaha hagaajiyo, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Amuur aan Ilaahay ka sugayno da dabcan biniaadan waa naga caawi karaa, Allahana caawiye, laakiin 100% Ilaahan ka sugaynaa, Allaha sahlo. Waqtiga dumarka waa muhiim, caafimaadka dumarka waa muhiim, caafimaadka raggaba waa muhiim, laakiin annaga waqtigaa na xanibo ama na howlgebiyo. Ninka ragga waxaa laga yaabaa 60-ka sano inuu ku aqalgalo oo aroos uurla loo noqdo. Annagana 60-ka sano waxyaaba badanaa nala soo gudboonaado. Ilmo kuma fikirno, Ilaahay hadduuna siina alxamdulilah, cida lagala tashan maayo, laakiin rajadu waa almost zero. Marka Ilaahay de way dhacdaa sooma, annaga Ilaahay saas noo qadaray. So haddaan arkayno, maqlayno, cunayno, cabayno, seexanayno, dhaqaaqi karno, wax fahmi karno, alxamdulilah, because jirkeena macdanoo daadiyaa. Annaga inaan isku garaabno waaye ilaa maalintaan qaangaarnay, ilaa maalintii systemkeenu isbedelo. Marka horaa loo yiri god iyo nin loo wado lama kala qarin karo. Gabar iyo howlaheedana ma aha in la kala qariyo. Waa gabadhii fadhiga iskaga kacayso iyo gabadhii isdhiganaysaba, waa la isdhex fadhiyaa. So yaa waaye gabdhaha ay u toostay, yaa waayana gabdhaha ay ku dhegan tahay ama ay ku adkaatay? Adduunyadu waa riwaayad, weligiin ma maqasheen? Dadkuna way matalayaan. Waa gabdhaha adduunyadu ay saa u jiidatay oo dantooda moogaaday. Amarka Ilaahay way dhacdaa inay dantaadu kula culus tahay, laakiin maanta haddii adduunyo laguu diro aad wax badan qabanayso. So gabdhaha qaarkood Allaha la garab galee wax badan ay qabteen, ehelkooda u qabteen, noloshooda, qoyskooda. Ilaahay baa wax lehe, laakiin markay noqotay shaqsi ahaanteeda isbeddel badan ma laha. Yes, marmar dhif xoogaa ya wax nafteena waa u qabanaa, laakiin waada waxa ugu hooseeya, the simple stuff, simple. Mararka qaarkood way dhacdaa inay dumarka ayaga isku sabab noqdaan inay howlgabaan ciyo, way dhacdaa. Sababta oo ah nalaguma tarbiyeenin gabaray naftaada farxad sii, jacayl sii, nasasho sii, nafaqa sii, barasho sii, dadka dhexgal, information raadi, wax fahan. Waqtiga qaaliga ee kugu socdana gacantaaduu ku jira, Ilaahay ka sokow, quseeya tarankaaga. So yes, way jirtaa gabdha xataa dhakhtar u tegay aan wareysan karin, because markaad dhowr mar samaydo baad ku dhiirataa, ku waayo aragsataa. Dhakhtarka xataa qaabka loo wareysta aad sii barataa. Mar haddaa u tagtay oodan haddana dib dambe u noqon sanado, haddana tegista dambe adigana waa isbedeshay. Waa laga yaabaa inaad sii baqanaydo ood leedahay waagiiba hadday saa sheegeen, maanta maxaad u malaynaysaa? Iyo dhaqaatiirtii oo soo dhiidhiiran oo dadkii horay indhaha runta ka saarayo. Waxaas waxaasaa qaldan, maxaan sameeya dhakhtaro? Ma ogi. Maxaa talaa hadda kadib? Ma ogi, ma naqaano. Waayo adiga tasho waay, daryeelka adiga isku haaya, cidna kuma dhehayso. Waa kelmad simple ah: ducayso, dadaal, dulqaado, orod, naftaada nafaqayso. Cidna kuma dhahda easily. Qofka Ilaahay kaaga soo qaado dabcan, yes, ilaa afkeena waxsan ka keena, aamiin. So maxaa talaa marka? Ma jirtaa gabdhay u hagaagto? Yes, laakiin iyadaa shaqsi ahaanteeda isku roon ahayd, iyadaa duco badneed, iyadaa dadaal badneed, iyadaa dadkoo hurdo dadaalaysay. Gabar Soomaaliyeed hadda kahor waxay igu tiri, oon la shaqeeya beri, jikadeeda guriga maxay tiri, guri weyn maaha, fadhigina ummad baa dhex fadhiday tiri oo jiifto oo martida la yiraahdo ma tagto. Martiyada qaarkood meeshaanayba imaadeenba, nolol kaleba ma hayaan, gurigaaga inay ku noolaadaana u nolola, Allaha u sahla nolol kale. Marka waa martiyaha isbabedelo, hebel hadduu baxay ama heblaayo hadday baxday, den heblaayo kale waa inay fadhido ilaa heblaayadaas Ilaahay faraj uga furaayo, kabacdii haddana heblaayo kale. Guryaha qaarkood saas waa lagula degan yahay. So waxay tiri jikada dhexdiisa baa ii noqotay tiri gym.
Jikadii hadda yar baan bir dhinac ka dhigaya, tiri, intaan soo xirto hoosta jikada kasoo xirto baan nusa saac jikada dhexdeeda gym ku sameeya. Markaasaa dadkaas markay aaladda ku arkaan dad jikada wax ku dhex sameynayo, way iisoo gudbiyaan: "Arag maamo, qisadan beri kaaga sheekeynay." Hadda waa isku mid dadka adduunka. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inayba fadhi haysan bay qol hurdaa iyo jiko haystaan iyo musqul, intaas waayaba, just one bedroom. Haddii kalena waa one bedroom and sitting room. Sitting roomkii baa share home laga dhigay, qofaa laga kireeyey. Marka waa share kitchen and bathroom, qof walbana qolkiisuu galaa. Dan adduunyaa badee way noqonaya. Marka bir yar in jikada wax dhinac laga dhigo, kadibna jimicsi lagu sameeyo. Hadba say kuu qabata arrinaa loo sameeya, sooma? Dadka qaar gym ma awoodi karaan, dadka qaarna gym qaaliya lacag ka bixiyaan xataa ma tegi karaan, waqtiyaynan haynin ama dhiirigelin nafta ah. Marka yaa waa gabadhii u hagaagtay, gabadha baahidana ku faraxsan, ilaa waa qadar Alle ah, ilaah ii khafiifi dhehayso. Maaha inaa baahi wacato tiri faqri oo ii imow. Isjas hadday ku qabato dhaqaale aadan haynin, waxa aad haysato waana ku faraxdaa. Gabadha hadday daqli haysatana ku faraxsan, Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, inta islaamana Ilaahay u weydiiso inuu culaysyada noocaas Ilaahay ka dulqaado. Gabadha ummadda kheyrka la jecel, iyadana nafteeda la jecel. Dadka guuleysta waa dadka moralka dhisan. Moralka hadda qofka ka jaban yahay, haddii xataa uu guri johorad luulu ku dhex jira, ma arki karo, because moralkii aa jaban. Marka jacaylka loo yaqaano self love waa muhiim. Daryeelka loo yaqaano self care ama xanaalada nafta, jacaylka nafta, uduceynta nafta, qiimeynta nafta, xaqadhowrka nafta, sabarsiinta nafta, sasabaada nafta muhiim ay u tahay arrinkan dabiib iyo dadaal. Daryeel walba oo Ilaahay talada loo saarto hubaal waa hagaaga, goor hagaagaba intay calafka da'da noo hiilinayo waay dabcan. So gabdhaha oo u hagaagay oo mar walba leeleeyahay, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan: "Ciladaasaan haystaayo, qof ka dabiibmay ma aragte? Ciladaasi ciladaasaan haystaayo, dabiibka qof walba ku guuleysta ma aragte?" Waayahay, habar yar arkaya kumanaan ayagoo ahe. Waxay sameeyaan maa sameydaa? Waxay cunaan maad cuntaa? Waxay cabaan maad cabtaa? Ila garo. Marka barnaamijka aan diyaarinaya waayaha waa Ma Cuntaa Ma Cabtaa. Haddaa cuntood cabto, waa hadda kahorna uu noo socdo barnaamijkaas, waa repeat, uu noo soo noqday, maasha Allah. Waxyaaba aan la joojinaa jirto xilliga isla tacaalka ama xilliga isdabiibka. Qaarkood lama joojiyo xataa haddii Ilaahay ilmo kuu caloolgeliyo, lama joojiyo haddaa umul noqoto iyo naasiin, waa wad weliga. So waxaan la joojinayno, hubaal in la joojiyana aanan ahayn, waa ducada, self careka, dulqaadka, ku xamdiga, ku sabarka iyo inaa isbarbar dhigto wadadaa soo martay iyo wadadaa maanta aad ku socoto. So waa dhahaa dadka Ilaahay xataa wax siiyey wada, Ilaahay baa maanta ku siiyey, maalin kalena ku siin kara. Raalihaada waa xabiibsaday, maalin kalena ku siin karo. Marka maaha wax la joojinaa dabiib, xataa haddii adigu darajada aad joogta ay isbedesho ood muraadkaaga hesho, waad wadi. Ka war haddaad raadinayda ood hesho oo minutka aad positive pregnancy aad aragto aad joojido, halkii u noqone nafaqa darro, caafimaad qalqal, jirkaaga automatically waa isbedelaa. Marka ma la joojin karo. Taas waa qof la yaabay ama uu xanaaqi yiri: "Cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye, cawo ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa." I mean, if you don't eat, what's gonna happen? Ilaahay baa naga og, laakiin waa macluulaysaa sooma haddaadan wax cunin. So yes, dadkay u hagaagtay waxa ugu badan ay heleen waa ducada, farxadda iyo muraadkii easy noqday meel kasta adduunka ka joogaan. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka soo dhawaada, welcome. Ma jirtaa gabdhay u hagaagtay? Yes. Gabdho waqtigoodii oo weliba gabaabsii ka faa'iidaystay, Ilaahay wax siiyey, yes. Laakiin adna waa inaa ogolaataa inaad dhakhtar raadsato adoo ku faraxsan. Waxaa fahmi weyda inaa hadashid oo tira: "Dhakhtar oo ifahansii." Warqada inaa ka qaadato levelkaaga, meeshii laga rabay iyo meeshaa joogtid faraqa u dhexeeya waa inaa aragto. Waa adigoo lagaa rabay 60 kiilo laakiin 110 kiilo ah. Faraqa u dhexeeya waa dareemi kartaa, sooma? Inta kiilo Markaa kasoo hoos uga soo daadegto inta kiilo 100-ka uga dhiman 60-ka, then waa fahmi kartaa. 60 intaadan imaanin, 70, 65, then you don't need to like focus on your body so hard. Markaa 100-ka kiilo ahayd iyo markaad 70-ka tahay, 30 kiilo kaa dhacdo, already faraqa waaba dareemayso maa, dharka dhanbaaba holofholof kugu noqonayo. Caafimaadka gudahana waa same. Qof niyad jabsanaa markuu niyadda u diirto, muxuu qofka helaa? Farxad, jacayl, kalsooni, qalbi nabad. Hurdadaasi xataa markay niyadda ku dhisan tahay way macaan tahay. Laakiin markuu qalbiga ku huraayo, walwalku kugu badan yahay, hurdadii waa jeeftaa sariirtii, laakiin maba taqaani hurdadii meelay ka baxdeen. Waa isrogay, waa isrogay, marmar waa gelay, saacadaa seexanaya, saacadda kale waa soo kacay, waa sii socotaa, waa soo socotaa, marba si masquulaad aaday, waxbaa jira, waagi waaba barye. Ilaa intee maskaxda saas u guuxi kartaa? Marka farxadda laguu sheegayaba waa kalsoonida, fahanka, aqoonta. Maxaa la siiyey? Iftiin, iftiinaa la siiyey, nuur. Soo aqoon raadsada, dhiirigelin raadsada, qur-aan raadsada, sadaqo baxsada, nafaqo raadsada. I mean, ciladaha qaarkood waa un just ogaasho. Hadda adigoo happy ah kaniinkan hoo u liq habareer, happy laguma dhihi karo, maba jira adduunka kaniin intaad liqda aad kadibna dhaq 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 aad uga qoslaysid, ma jiro. Laakiin wuu jiraa kaniin nafaqaahoo jirkaaga daalan kor usoo qaadayo, hormoonkaaga isdaba marsan kaa caawinaya, wuu jiraa. Marka raadin yaraa meesha ku jirto, dulqaadaa ku jiro, daba socdaa ku jiro. Guusha Allah soo hooyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkii Ma Cuntaa Ma Cabtaa is back for gudaha dabiibi dadaal. Markuu noo soo galo adeegana, ma u cuntaa fertilitygaaga, ma u cabtaa? De waa haa iyo maya. Haddaad taqaanidoodan cuninoodan cabin, de hadda kadib ku dar waaye listiga daryeelkaaga. Haddaad wadin na waa inaad tirahdo maba aqaanaba, ma cunaba, meelaha waa ku arkay, weligay ma danaynin, ilaan waa ii roonaa. Maadaama aniga aan idiin iftiiniyo ama aan idiin soo dhaweeyo daryeelka Ma Cuntaa Ma Cabtaa, wuxuu yaalaa badidiisa daryeelka qolka Dahab iyo Luul. Waxaan u maleynayaa 3 sano camal qolkaas update laguma sameynin. Barnaamijkaasaa soo socdo insha Allah. Marka idinku casuumo programkiisa ama qolkiisa ama daryeelkiisa, please toosu doonta, waa non stop. Waayo waxyaabaha qaar hormoonkaas gabowga keenay, ugxaantaas daxalaysatay, jirkaas ama raximkaas u baahan cleanse ama nadiifin buu kaa caawiyaa. Marka gudahaagaa nadiifinaya markaa waa aragtay gurigeena markaa nadiifinayna adduunyo sometimes wasaq badanaa soo baxdo, dasti badanaa soo baxo. Marka gudahaaga nadiifi markay noqoto waa inaa u hurtaa insha Allah. Allah idiin sahla, Allah idiin saqiro. Waxaan aad iyo aad iyo aad xooga u saarayaa gabdhaha weli aanan helin dantooda, gabdhaha helayna oo guuriya idin leeyahay maasha Allah. Waayo dad bay u hagaagtaa, dadna waa ku adkaataa. Marka dadka ay ku adag tahay ayaa mar walba xaqu leh in loo dadaalo. Dadka ay u hagaagtana oo guuriya loo dhaho, maasha Allah loo dhaho, keep going loo sii dhaho. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan arrinka aan ka hadlayo waa u hiilinta da'da dahabka. Barnaamijka Ma Cuntaa Ma Cabtaane insha Allah hadduu noo bilaabanaya cashirkiisa markuu soo dhaco, fadlan toosu doonta. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.